Barnaamijkan ayaa loogu talagalay in lagu shaqaaleysiiyo dhalinyarada xirfadlayaasha, gaar ahaan qaybta ISP ee bixinta adeegyada internetka. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iideystay dhalinyaro ka baxay dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Buruuj, kuwaas oo nasiib u helay in shirkadda Hormuud ay siiso shaqooyin. Munaasabad ka dhacday xarunta dugsiga farsamada gacanta ee Buruuj oo ku yaala deegaanka Dareedisho ee duleedka Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday shirkadda Hormuud, dugsiga sare ee farsamada gacanta Buruuj iyo dhalinyarada heshay fursadaha shaqo oo wejiga koowaad mari doona tababaro la xiriira shaqooyinkooda. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay oo daahfuray maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Buruuja, Cabdimaajid Qadar Cali. Sidoo kale waxaa intaa kadib hadlay oo dhankooda hadalka qaatay xubnaha kala duwan ee kulankan lagu casuumay, islamarkaana munaasabadan qayb ka ahaa, kuwa oo kala ahaa madaxa adeega internetka ee Hormuud Telecom, Injineer Cabdulaahi Xasan, madaxa fiber optic Hormuuda, Injineer Faysal Cabdulaahi Takar, Cabdirashiid Xasan Faarax, madaxa maamulkii maaliyadda dugsiga farsamada gacanta, iyo mid ka mid ah dhalinyaradii heshay fursaddan shaqo oo ay soo bandhigtay Hormuud Telecom.
Maadaama dugsigan uu farsamada gacanta ka shaqeeya, waxyaaba productiga uu soo saaro waxaa ugu waaweyn waa farsamo yaqaano waay, dad waay. Adduunkana taya markii la yidhaahdo, macnaha ugu weyn waxyaabaha keena qalabyada iyo waxaa ka muhiimsan bini aadanka. Annaga waxaan haynaa marka waxaan soo saarnaa bini aadan xirfad yaqaana. Ardaydaas marka uu iskuulka soo saaro, waxaan mar walba ka shaqeynaa markii la soo saaro inaan looga harin soo saarid keliya, in aan mar walba ka shaqeyno inaan isku xirno farsamo yaqaankii iyo suuqii farsamada shirkadihii joogay ee u baahnaa, macnaha inaan isku xiritaan u sameyno si ardaydaas iskuulka dhammaysay ee u fududaatay inay fursad shaqo heli karaan. Sida barnaamijkaas marka annagoo ka shaqeynayna, waxaa noo suuro gashay, horeyna uga shaqeyn jirnay barnaamijyo badan oo sidan ah, in 61% ardayda iskuulka dhammaysay in ay yihiin dad shaqeeya waqti xaadirkan. Dadkaas waxay isugu jiraan marka xooggooduna yihiin dad iskuulka uu kala shaqeeyo isku xirka barnaamijyada suuqi iyo ardayga in la isku xiro, macnaha oo la isku keeno, maadaama suuqiina baahi farsame ay ka jirto, iskuulkiina uu soo saarayo farsamo yaqaano. Isku xirkaas maanta waxaan halkan u joogno marka waa kulan ka mid a kulamadii isku xirkaas ahaa, oo ah in aan abuureyno wada shaqeyn uu iskuulka uu la yeeshay shirkadda Hormuud oo lagu howlgelinayo qeyb ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, ardayda iskuulka. Barnaamijkaas insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa maanta bilowgiisa, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu aad uu noqdo barnaamij, maxaa la yidhahdaa, maanta dufcadan keliya aana ku ekaanine sii socdo.
Waxa weeye halkan waxaa ku diyaara aan maaragtay soo jeedinaynaa waxa weeye iskaashiga iskoolka Buruj Polytechnic farsamada iyo Hormuud, yacni shaqaalaysiinta dhalinyarada xirfadleyda ee ka soo baxday iskuulka, yacni in la siiyo fursad ay ku heli karaan shaqo. Aad iyo aad arrintaas maaragtay maamulkay gartay Hormuud iyo iskuulkii soo diyaariyaba aad iyo aad ayaan maaragtay yani uga mahad celinaynaa. Ilaahay idinkii waxa weeye ardadan waa ardo ka soo baxday technicalka, laakiin insha Allahu halkan waxaan ugu diyaarinay oo la maarkinoo ay qaadan doonaan xirfadda ay ku shaqayn doonaan, training ku saabsan ayay qaadan doonaan insha Allahu, oo maaragtay ay si ay u waafaqaan yani shaqadii laga rabay ay u gutaan insha Allah. Training aa jiri doono, trainingkaasoo muddo soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka maxaa la yidhaahdaa, iskuulka soo diyaariyey ardadan yani aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Waxay ku shaqeyn doonaan waa technical, waxa ay barteenna waa technical. Runtii qofku markuu technical yahay, sida wax loo xiro ama sida wax loo qabto waa u fududa. Waxa yaroo soo raaca waa concept ama theory waay, wax lamid a. Shaqada aad taqaanaan, shaqada laydin wado waa isku mid. Waxaa laga yaabaa difference yar oo udhexeeyo terminology-ga ama waxyaabo yar ay ka kala gedisan yihiin keliya. Marka qofka yousan isdhehin meesha lagu wado waa meel adag, waxba ma adka. Meesha aad u socoto ama meesha aad tiigsanayso waxba ma adka. Waxa la yihahdo dhib ma jiraan horta haddii Ilahay taas niyadda hala geliyo. Shay la yidhaahdo waa adag yahay ma jiro, qofkay ku xiran tahay bis. Qofka wax baranaya ayay ku xiran tahay waxa la yihahdo dhib maskaxdiisa in uu geliyo. Insha Allahu tacaala fursadaasi qiimaha badan ee maamulka shirkadda soo bandhigeen, ayna ku dadaaleen macalimiintii iyo maamulka iskuulka.
Ardayda inay u suura gasho inay dhammaystaan fursaddaas waan soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Aniga laftirkayga technicalan ah, tiimkiinaan ka mid ahay, technicalan ah. Insha Allahu tacaala waa wada shaqeyn doonaa. Tiimka ku harayna iskuulka, insha Allahu tacaala, mararka xilladii maamulka naga soo codsado waan u faa'iideyn doonaa, insha Allahu tacaala, wixii aan dhaano oo technical haddii Ilahay, insha Allah. Tiimka hadda jooga oo insha Allah u suurta gashay in xiisadaha aan siino oo aan kusoo dhawaano, ayagana insha Allah waa isu dambeynaa, waa kulmi doonaa, xiisado badan wada qaadan doonaa.
Qodobka ugu horeeya ee aan kula dardaarmayo ardayda waxa weeye tiimkan technicalka waa Alla ka cabsi, in Alla ay ka baqaan, maadaama dad islaama aynu nahay oo maaragtay waxaan iskugu dardaarmayno waa Alla ka cabsi. Dardaarankaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dardaarmay annaga iyo dadkii naga horreeyeyba, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Waxaan idiin dardaaranay adinka iyo dadkii idinka horreeyeyba inaad Alla ka baqdaan. Qodobkaas waa qodobka Alla ka cabsiga. Qodobka xiga oo ah dardaarankayga waxa waaye xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagsan. Waxaad u tegaysaan dad kale ayaa la shaqayn doontaan oo aydan aqoonin, inaad kula dhaqantaan marka dabeecad wanaag iyo akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan, maadaama aad ka imaateen iskuul xirfadlayaasha magaaladan inaadan la mid noqonina. Waxaa laga yaabaa ninka kaloo xirfadda magaalka yaqaana inuu been yaqaano, khiyaano iyo dhagar iyo wax walba yaqaan. Marka inaad adigu uga duwanaato dabeecad wanaagsan iyo Alla kacabsi iyo wax kastoo xumaanana inaad ka fogaato.
Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa dugsiga farsamada gacanta Buruuj iyo maamulka ama bahda Hormuud oo runtii fursaddan dhallinyaradan quruxda badan ee mar kale u abuuray in ay xirfaddii soo bartaan, ay dib ugu shaqeeyaan, dibna ugu dhiirigeliyaan. Runtii waxaan ognahay in farsamada gacantu ay tahay waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ee bulshada in ay ku noolaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa dugsiga farsamada gacanta Buruuj oo runtii dib u nooleeyey farsamadii iyo dhiirigeliyey dhallinyaradan quruxda badan maanta ee fursaddan ka faa'iidaystay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.